Marka hore waxaan halkan ka salaamaya mas-uuliyiinta halkan isugu timid xafladdan, munaasibadan xil wareejinta. Waxaan ku bogaadinayaa mas-uuliyiinta xilka la wareegaya. Waxaan kaloo iyadagana kusii sagootineynaa mas-uuliyiinta kale ee iyaguna xilka lagala wareegayo, iyaguna halkaa horumar kasii qaadayo, u wareegaya bosishano kaleeto, iyagana waa u duceyneynaa. Anoo da laba kelmadood ka idhaahdo labada nin ee mas-uuliyiinta ee halkan xilka la wareegaya oo labadooda si fiican oo aqaano, Axmed Abakor iyo Khadar Cakule. Khadar Cakule markii iigu horreysay magaciisa aan maqlo waxay ahayd 2005-tii, xajka ayaan joogay. Marka nin yaroo dhalinyaro ah oo nala gaariga nala saarna ayaa telefoon u diraayo. Markaa waxaa u jawaabaa mashiinkan maaragtay qofka Carabta. Markaasuu biri, "War Khadar Cakulihii Sacuudiga maxaa igu sarar?" Horta markaas aniga igu horreysay magaciisa. Markaasaa "Khadar Cakule aad sheegaysaa waayo?" Markaasuu yiri, "War ninka codka ku duuban," buu yidhi, "Somaliland la yidhahdo fadlan telefoonka waa mashquul," iyo ninka yidhahdo maaragta. Horta markaas aniga igu horreysay ninkaa magaciisa aan maqlaba. Berigii dambe dalka ayaan imid, markaa Khadar Cakulan isbarana shaksiyan, saa sheekadii uga sheekiyey, isna sheekooyin kaluu ila wadaagay oo arrimaha ku saabsan. Khadar waa u ducaynaya, waa nin karti leh, waa nin ahubo nin kasoo bixi karayo. Aada iyo aad runtii aad kalsooni xad dhaaf aan ku qabo. Sidoo kale Axmed Abakor, Injineer Axmed Abakor, waa dhalinyaradii aan dalka ku bartay intii aan maaragtay aan qurba joog ahaa ee aanan dalka usoo wareegin, oo dhalinyarada tacliinta ku wanaagsan. Waxaan malayaa inuu maarata xilligiisii uu malaa kaalinta koowaad u galay dalka ama ka labaad u galay. Waa nin aqoon-yahana oo runtii hay-adaha kasoo shaqeeyey, waa aragnimo leh. Waxaan hubaa administrationkii wanaagsanaa ee uu kusoo bartay hay-aduhu soo shaqeeyay, caalamku soo shaqeeyo, inuu halkan maaragtay iyada laftirkeeda ula wadaagi doono. Runtiina waan ku kalsoonahay inuu wax badan ku kordhin doono. Wasaaradda warfaafintu waa wasaarad ballaaran. Halkana wasiirka iyo wasiirada kale halkan jooga kulligood waa salaamaya. Waxaana hubaa wasaaradda warfaafintu kaalin weyn bay ka qaadataa maaragtay wacyigelinta dalka. Waxaana anigu aan halka ku talinayaa in barnaamijyo dhalinyarada lagu dhiirigelinayo oo dadka lagu wacyigelinayo oo in la sameeyo. Waxaan xasuustaa beri dowladdii Siyaad Barre markaan dhalinyarada ahaa, wasaaraddaas budget xoog leh ayay yeelan jirtay, lahaan jirtay. Aad baa xoog loo saari jiray wacyigelinta iyo hoga tusaaleynta bulshada, hadday noqoto dhinac walba, dhinaca beeraha, waxbarashada, kalluumaysiga. Iminka wa inagana abaarihii ku jirna. Haddayna abaarihii ku jirno, waxaan u baahannahay abaartaa sanad walba dee way nagu dhacdaay oo runtii waa waxa aynu ognahay. Waxyaalaha ugu waaweyn aan ka faaidaysan karayna waxaa ka mid ah inaan dadka xagga kalluumaysiga iyo markuu roobku doo sidii daawo loo sameyn lahaa oo biyaha loo keydin lahaa, dadka maaragtay lagu wacyigelin lahaa. Marka wasaaraddani dee waxa weeye wasaarad runtii ballaaran. Anigu waxaan ku talin lahaa in budgetkana loo kordhiyo, tayadeedana la tayeeyo oo aanay iska tiro u noqone, la tayeeyo, wax soo saarkeedana lagula xisaabtamo. Telefishin qarankana waxaan rajeynaya kol hadduu Khadar Cakule iminka qabsaday, kolley aniga waa laiga soo dayn doonaa baan malanaya, wax dhibaataa ka warwari maayo baan malanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wagaag, Jamaal Cali Xuseen aada buu u mahadsan yahay. Waxaan filayaa aynaad malaa markii hore dee xagga xisbiyada marka la eego xisbigiinu kule warbaahinta kuma badnayn, laakiin imanka haddii aan la yidhaahdo waanu kuusad burin doonaa Jamaal, insha Allah haddii alla ka dhigo. Waxaan doonayaa inaan mas-uuliyiinta kale ee halkan fadhida xagga kalluumaysiga, waa kan soo hadal qaaday Jamaal Cali Xuseen, wasiir ku-xigeenkii wasaaraddaas Cabdiraxmaan Yuusuf Ismaaciil iyo agaasimo guudba ay nala fadhiyaan. Markaa kolle iyagana aan erey siiya haddii aan la yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan.